Balanbalnayey oohinta ninkaa ka dhacaysa dhulku isku garaacaya. Waxaa la weydiiyey xabashidii dadkan Yuhuuddii xabashida ahayd aad soo qaadeen oo kaga soo qaadeen Gondar iyo Goojaana in sheegtay, maxaad naagaha uur kale ilmaha uga soo rideen iyo kuwaad ka qaadeen Marocco oo inii yimid maxaad uga soo rideen ilmaha? Ilmihii way ka soo ridayaan, xididka taranka rag iyo naagaha ka wada bixinayaan. Wuxuu ku leeyahay annagu waxaanu nahay duusmanad baana la yirahdaa buu yiri, 12 baanu nahay. 12kii uu waxaa dhalay na dhalay Nebi Yacquub baanu nahay. Waa beentiis. 12 buu Yacquub dhalay, waa sax, laakiin iyagu waa qof kamida, iyagu Yuhuudda qof kamida weeyaan. Isagu 12kii wuu sheeganayaa, wuxuu leeyahay 12kii Yacquub dhalay baan ilmo Yacquub baanu nahay. Kuwan kale ee ka imaanaya Yaman, ka imaanaya Masar, ka imaanaya Urdun, meelaha ka imaanaya Morocco, wuxuu dhawaa dadkii 12kaas ka farcamay laakiin baxay oo annaga nagu caasiyey oo Nebi Suleymaan naga sirxaday buu ku doodaya. Marka dadka maadaama dadkii la sirxday, faracoodii hore la sirxaday, hadda annaga ma rabno inay wax nagu dhalaan, annaga ma rabno inay tarmaan. Naagtii noo timaada oo wadamada kale ka timaada oo yuhuudiyad asligeedu ahaa, xididka tarankaanu ka siibanaa, ninkan xididka tarankaan ka siibanaa, ma rabno inuu. Waxaa lagu yiri ma istiri ininkaaba cunsuriyiina halkaad leedahay adduunka dhanba cunsuri nagu may. Wuxuu ku leeyahay adduunka in bini aadan kale noolaado ma rabo aniga mooye, ilaa Israa'iil buu ku leeyahay. Waxa saxdahi waa Israa'iil, waxa daacaddihi waa Israa'iil, waxa diinta haysta waa Israa'iil, waxa wanaagsani waa Israa'iil, waxa adduunka ugu fiican waa annaga, annagaana la dil. Hitler buu ka hadda waxay samaynayaan arag. Maanta waxay dhisayeen xuduudda Urdun iyo udhaxaysa iyo Yuhuudda bay dhisayeen. Intay niman Yuhuuda direen bay waxay dheheen naaga Urduniina guursada. Nimankii naag mudday meesha ku dhego ay ku beerayeen. Maanta haddaad daawanayseen waxay duminayeen, waxay jid intaas oo kun oo guri bay xuduudda
Waa dhaqankii door weeyaan dee inay gabdhaha
hadda xuduudda Urdun bay dhisayeen maanta oo ay aan ka daawanay telefisyoonada. Way barooranayaan, waana la laaye, Hitler baa la laaye, Allah baana. Markaasay caddaan ku yirahdeen raalli ahaada, haa Hitler kale buu ahaa. Sawtii baa lagu yiri Hitler waa tii adduunka ku duulay, waa tii la dilay, waa tii ciidankii la baabiyey, waa tii saa loo galay. Ma yeelayo, ma dhegaysanayo, waxaas been bay ahayd, waxba nalooma dilin, waxba Hitler waxba lama yeelin. Oo Hitler mee baa lagu yiri. May may may, iska daa, annagaa nala necab yahay, alla baayay, waa nala dilay, alla balanbalayay, saas baana loo galay, alla Hitler. Waa hadda waa isbuucii ka hor baan idaacad ka dhegaysanayay. Waxay samaynayaan oo dhan waa muinkiriin, waa wada inkiriin. Ayaga telefisyoonka wada aragtay waxay ka shubayaan, waana la laayayay, waana la bi'iyayay. Markaa fiiri dhaqamadooda fiiriso, cad waa ku yaallaa xidid yuhuudeed, waa ku jiraa dadka kan, wuu ku yaallaa cad yuhuudeed.
Haa, uu ku yaallaa inaad waa dhaqanka Yuhuudda waa leeyihiin. Midda kale magacay la baxeen maaragta Isaaq iyo waxa Yuhuuddaa la baxda. Maamadan ay ku abtirsanayeen leeyihiin Habar Yoonis baan nahay iyo habraan nahay iyo habrahan iyo waxaan waxa iskale Yuhuudda. Yuhuudda hooya ku abtirsadaan. Midda kale reerkan marba reer bay sheegtaan. Taasaa ku cadaynaysa inaysan ahayn cidday sheeganayaan ay cid kale yihiin. Hadday reer yihiin reerkaas ku ekaan lahaayeen. Laakiin adigu miyaad aragtay qof marba reer sheegan? Eeg, iyaga waxaanay gaar u tahay dhaqankan. Arrinta kale labaad waxa weeye anigu aan ku ogaada reerkan iyo Yuhuudda in wax ka dhexeeyaan. Yuhuudda way sheegtaan. Maanta ugu dambeysa Faysal Cali Waraabaa Yuhuud ku faanayay mise shalay ahayd. Sida Yuhuudoo kale baa anaguna qabsananaa gade iyo dhulka tegaynaa kulaha. Wax noocaasuu lahaa. Reerka Yuhuudda way jecel yihiin, wayna ka hadla, wayna aaminsan yihiin inay yihiin Yuhuudda. Ilaa Ibraahim Cigaal baa u qoray, Xaaji Ibraahim Cigaal. Midda kale, arrinta kale aan kula yaabay waxa weeyaan, Yuhuudda waxay tiraa waxaana dadkii la doortay. Iyaguna maxay dhahaan? Doorku duriyadii baana. Ha, duriyadii baa nahay bay yidhaahdeen. Waa sidaa. Midda kale, arrinta kale jirta waxa weeyaan nacaybkay ka siman yihiin. Nacayb baa lagu wada abuuray. Kuwaana nacayb baa ku talaalan, kuwaana nacayb. Iidoor Soomaali waa ka sheegan yihiin. Fiir, Soomaali iyo Iidoor weeyaan. Maxaa keenay? Iidoorku waa dad difference. Waa dad si kale u dhaqma, si kale u fekera. Marka dadkani Soomaalina maaha, dhaqan Soomaaliyeedna ma laha. Sabab looga guursado, sabab loo dhex galana ma jirto. Dadka la soo taagan Xamar iyo Garowe ayaa mataqaanaa waxa naga xigta kulaha ee Addis Ababa baa iga xigta ama Amxaaro. De haddaad Amxaaro sheegato oo aad tiri Amxaara iga xigta oo Amxaara Etoobiyaan ku qanacsan tahay, dee guur. Maxaa ka qabanaysaa Hargeysa ee Burco? Etoobiyaan baa tahay, Itoobiyaanka dhulkooda aad dee.
Ilaan Hargeysa ee Burco waa deegaan Soomaaliyeed.
Arag abayaalow, Yuhuudda dadka mid mid baa waxay ku odhanayaan media markay hadlay, mid waxuu ku odhanayaa waxaana waa xaqdarro aad samaynaynaa, bini aadanimada way ka baxsan tahay, meesha dumar iyo caruur baa lagu leynayaa, way ka baxsan tahay. Waxay dhahaan mataqaanaa, haa, waa yuhuud naftiisa neceb, waa yuhuudi nafti day day day, waa yuhuudi, waa naftiisu neceb yahay. Adduunka waxaanaan la noolaan karin oo bini aadamka kale nooga soo hormaray yuhuud naftiisa neceb. Muxuu naftiisa ku neceb yahay? In yar oo dhibicoo xaqa hadduu ka hadlo way ku goobanayaan, waxay ku hariirayaan, waxay odhanayaan naftaadaad neceb tahay, adaa naftaada neceb.
Yuhuuddana xaqa kama hadasho, waa sax wey, taana way iska shabahaan, ismana qabtaan, ismana dhegaystaan, waana dhaqanka Yuhuudda. Hadda fiiri reer Bani Israa'iil, waxyaalaha maaragtay diinta kaga baxeen bay ka mid tahay inaysan isqaban. Dadku waa inay isqabtaan. Wadaadadu xaqa xitaa ma sheegi jirin, iidoorna xaqa ma sheegaan wadaadadoodu. Heeg dhibaat waa dhaqanka Yuhuudda weeyaan, waa calaamadaha Yuhuudda. Yuhuudda dhaqankooda u fiirsada oo daraasaad ku sameeya. Iidoor iyo Yuhuuddu meelo badan bay iska soo shabahaan. Fiiri reer Bani Israa'iil, waxyaalaha maaragtay diinta kaga baxeen oo yuhuud u noqdeen waxa way xaqa ma sheegi jirin, xaqay dafiri jireen, diinta ma sheegi jirin. Maxay midda kale diinta uga baxeen? Nebi Maxamed ayaa Carab ka dhashay bay diinta uga baxeen. Waa kibir iyo isla weynay, qabyaalad. Iidoorna muxuu diinta uga baxaya haddeer? Waa Soomaali nacayb iyo Dhulbahanta nacayb, Daarood nacayb, taasay diinta uga bax. Hadda fiiri, qabiilkii bay ka baxeen, soo maaha? Diintii baa hadda hartay. Kaarka ugu dambeeya xoqonayaanna waa kaa. Ayaama dhow waxay oran doonaan yuhuud baa nahayba, way cadeysan doonaan. Haddaysan sanadkaa noqon, sanadka ku xigta. Hadalka caawa iga qora. Maanta bisha waad aragtaa, waa bishii July, waa 5th July. Hadalka
Oo inaadan inagaaba asturi jirnay heerka ma istiriba 23 bay ceeboobeenba.
waxay soo istaagi doonaa yuhuud baan nahay oo bareero ah, yuhuuddana la hadli doona. Reerkan waxay kaarkii ugu dambeeya xoqdeen. Amxaara nahay sooma oran shalana, sooma oran Oromaana. War shalay sooma Oromaana maanta Amxaara sheeganayaan.
Oo Bayaalow, ma ogid miyaa?
Amxaara iyo Oromo labay kala yihiin. Ninka kule Amxaar baa iga xiga, Amxaarku waayo waa Amaara.
Waaryahe, waaryeedha, wax ma ogid dee Bayaalow, wax ma ogid.
Amaara waayo.
Maamulka xumaaya Siilaanyo, mid wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsanaan jiray oo la oran jiray Hebel Yonis, ma taqaaniin?
Haa.
Dee waa dadka dulcad iyo Xarshin laga qaado, Yuhuuddu qaaday. Telefisyoonka Xamar baa laga soo daayay iyadoo kala rarayo, caadi baa loo raray.
Ma yuhuud yaa la raray?
Dee iyaga ee dheerka yaa raray? Soo Yuhuuddu ma raran?
Ah, deeqay kuwaas waxaa la yidhahdaa waa falaasha la yidhahdaa Falaasha.
Hebel Biixi Yoonis ninkii la oranayay.
Falaasha la yidhahdaa kuwaas. Falaasha la yidhahdaa, falaasha kuwa la raray.
Dee Falaasha waa mahadabta ay haystaan dee Yuhuuddu.
Dambe kuwa Ethiopia degan falaasha la yidhahdaa, laga qaaday Yuhuudda la
Dee falaasha macnaheedu maxay tahay? Waa mahadabta Yuhuudda Talaabiib laga haysto.
Ah, waa la soo celiyey laakiin.
Lama soo celin.
Weli way
Lama soo celin.
Madowgooda waa la soo kaxeeyey, madowga mar walba laga celiyey.
Isagoo hadlaya miyaynaan aragoo dhahaya Yuhuuddan wax ku bartay, waagii la igeeyey waan ka soo shaqayn jiray, waa dad wanaagsan. Biixi Yoonis mid la odhan jiray oo afdheeraa.
Ilaah ku dheer, miyaa la qaaday?
Waa dad badan ba dulcad iyo Xarshin laga qaaday Oo jooga, way ka buuxaan meesha.
Ha, waa la soo celiyey laakiin.
Ayaanti dagaal ku qarxay hadda iyaga iyo Falastiin dhexdooda ka qarxay, nin Soomaaliya ma arkayso Yuhuudda ammaaniyo dhex marmarayey. Dee waa kuwa ku dheh meesha jooga oo idoor oo Yuhuudda ku ammaanaya.
Eeda anna hadda waxaan islahaa hadda inaan hore
Arkow inaad deeqay waxaan idiin sheegayaa.
Waxbaa igu yiri dadkani way yihiin, way noqon doonaa weliba hadda way noqon doonaa.
Ilmaha Ha, arkow, kuwa TikToka, qolada TikToka nala jooga oo innaga ina sheegta oo ku qaafifay iyo doorka marka abala markaa ka sheekeynaya Muuse Biixi iyo reerahooda iyo waxooda ka sheekeynaya, kuwaas maxay ahaa inaga laftooda oo innaga ina sheeganaya laakiin magaca ina sheeganaya?
Telefisyoonka
Ma fahmin sheekadaas ya.
Kuwa hee?
Kuwaas ka warrama.
Kuwa
Ya.
Dee dadka
Kuwa innaga ina sheeganaya, magaca ina sheeganaya.
Dhulbahanta sheegtaana qof
De ma aha dadkaas Dhulbahanti ma aha, ninkaas Dhulbahanti ma sheegan karo arkow, soo ma?
Ii kaadinaada waa laba mid dee. Qofka Dhulbahanta idoor u nekiya de waa horgaal ama waa wacad ama waa idoor ee TikTok ka hadla ee idoor u neka, waa labada midkood. Ama waa qof wacala oo xaaraan lagu dhalay marka horeba Dhulbahanta loo qariyey.
Waxaa kamid ah kii maanta aniga i caayayey ee Cabdikariim wadan jiray, magaca Cabdikariim watay.
Kii deeqacaynaya.
Dee may Cabdikariinkaas isagu waa Isaaq, dee waaba habariyeysu xanaaqay markay ku cadeysay jaacadkaad inuu sheegin jiray aniga barta
Oo suko intuu soo koray arko qolka intuu soo koray rabay wuxuu doonayay inuu deeqa caayo mugta.
Gabadh kaloo Nuur Axmedna wuxuu sheegtay mataqaanaa Eeg, gabar Jaamac siya, maxaa la gabar Barkada, maxaa la gabar Nuur Axmed wuxuu u sheegtay Barkad buu u sheegtay. Anoo Barkad ahna wuxuu ii sheegtay Jaamac Siyaad. Gabar
Anigana annaga wuxuu sheegtay Nuur Axmed Arko, aniga Nuur Axmed baan habeen yidhi.
Alla, way jiraan sheekadaas.
Maaragtay shakaroona inaa ninkaa.
Waa aragnay balaayada iyo baaska.
Qolka soo qolka soo furtay iyo doorka ku shareeyay.
Wuu soo galay intuu soo galay wuxuu yidhi mataqaanaa Sacad Muuse, Sacad Muuse.
War buu soo furtaa, soo ma shakaroona inaad.
Sacad Muuse warma markuu baxay war waxaa idhi ninka warbixinta ina siinayena waa Habar Yoonis. Mar wuu soo noqdo.